Jeeshkii Fircoon ee ugu soo horreeyey markay yimaadeen way naxeen, markii way joogsadeen baa layidhi. Maxay arkaan? Biyihii oo samada sidaa kor isku taago iyo reer Bani Israa'iil oo dhul engegsan dhex yaacaya biyaha dhexdoodii. Way naxeen markaa ciidankii Fircoon, way baqeen. Fircoon baa yimid. Fircoon laftigiisu uu baqay baa layidhi, saasuu isku taagay. Wuxuu arkay wax caqliga bini aadamka ka weyn meeshan uu ka dhacay, bad dhan oo la kala jeexay oo biyaheegii kor loo taagay oo 12kii jilibna ay yaacayaan. Faraskii Fircoon markaa, Fircoon faraskiisii buu joojiyey, khalaas uu naxay. Ciidankiisii o dhan way joogaan. Ilaahay waa xakiim. Wuxuu soo dhaadhiciyey Ilaahay Jibriil calayhi salaam oo geenyo fuushan, geenyo. Fircoon faraskan uu fuushan yahayna waa faras qooqan, waa faras uu qooqan yahay. Geenyadii Jibriil watay baa hormartay baa la yidhi oo gashay dariiqii ku dhacday. Faraskan Fircoon faraskiisu qooq buu geenyada u daba ordaa la yidhi. Jeyshkii Fircoon waxay moodeen haybadda Fircoon baddu inay ku kala kacdayo, isagiina waa ka ku dhaadhacee gale ka dabagala. Fircoon jeyshkiisii wuxuu ku halaagsamay baa la yidhi faraskiisa oo qooqan buu ku halaagsamay jeyshkiisii, ma baxsan karo. Inuu iyaku waxay moodayaan Fircoon inuu faraska wato. Faraska Fircoon ma wato, faraska geenyadan buu eeganaya, uu qooqan yaho, gaadh buu leeyaho fuul. Geenyadana Jibriil baa wata calayhi salaam, uu sii daayey. Markii jeeshka Fircoonkii u horreeyey ilaa koogii u dambeeyey markuu ku soo dhaadhacay biyihii, ayaa Ilaahay biyihii isku soo celiyey. Jibriil baa soo noqdoo ku yidhi: yaa Fircawn, miyaad xasuusan tahay maalintii warqadda aada saxeexday? Shaabadiisii buu tusay. Maxaa ku qoran warqadda? Jibriil baa u tegey qasriga markuu joogu rabbinimada sheegtay. Markaasuu ku yidhi: addoon addoommahay, addoon anigu aan leehay, anuu sayidkiisii hadduu sayidnimo ii sheegtay, Fircoonow, maxaa lagu sameeyaa? Markaasuu: ma addoon adigu aad leedahayba sayidnimo kuu sheegtay? Haa. Meel kale ha ku dilina, madaxa intood qabato gal biyo ah madaxa u geli buu ka yidhi, halkaa ku dhintee. Markaasuu dee boqorkii dhanaa waddankaa tee hadhow bilow lagu qabsay, meel lagu qabsan maayo, ii saxeex. Wuu saxeexay baa la yidhi. Warqadii buu tusay. Saxeexa aduma saxeexin? Addoon sayidnimo sheegtay in biyo lagu halaago soo aduma saxeexin? Haa. Cid kale ma ahayn, adiga ahayd buu yidhi. Aniguna malag baan ahay, bashar ma ihi buu yidhi. Xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin alana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Qaraqii markuu haleelay buu Fircoon gartay in Nebi Muuse dariiqadiisu ay tahay dariiqada keliya saxda, in diinta islaamku ay tahay diinta keliya jirta. Markaasuu yidhi: kii ay reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen ayaa aniguna maanta laga bilaaba aan rumaystay, aniguna axad muslimiinta ka mid aan ahay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: ma maantaad Ilaahay garatay? Sawdiga arlada fasaadiye maa ee qooqay kibir halkaa gaadhay maa? Meydkiisiina bannaankaa lagu soo tuuray say reer Bani Israa'iil ugu cibro qaataan ee u gartaan Fircoon inuu halaagsamo adduunka laga qaaday. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika wa awrathnaaha qowman aakhariin famaa bakat calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Samadana loogama ooyin, arladana loogama ooyin, bal halaagiisii makhluuq oo dhan baa ku farxay u yihi kaas maasha Allah bagu Ilaahay naga qaaday adduunku fasaadiye, leanna cisyaankiisa cuquuba kusoo degaysa caalamka, makhluuq oo dhan baa ku dhibaatoonayay. Ama qofka muuminka markuu Ilaahay adeecayo, daacadaada, cibaadadaada, salaadaada, qur-aankaaga, dikrigaaga, sadaqadaada, raxmad baa kusoo degaysa. Raxmaddaana makhluuq o dhan baa ka faaidaysanaya. Fircoon Ilaahay saasuu ku baabi'iyey wa jeyshuhu. Dalkii ayaa ku hadhay dumar iyo carruur. Way soo wareegeen mulkigii oo dhan ba waxaa la wareegay reer Bani Israa'iil.